Warshadda Nanaca oo ah xero lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu qorayay askar cusub, ayaa mid ka mida kooxda argagixisada ah oo nafti haliga ah wuxuu isu qarxiyey maqribnimadii caawa. Qaraxaasi wuxuu ahaa mid ismidaamina oo ninkaasi oo waxyaabaha qarxa uu isku soo qarxiyey ayaa la sheegay inuu dhex galay ciidamo cusub oo la qorayay, inkastoo ciidamada oo ninkan isku qarxiyey in kuwo cusub ay ahaayeen iyo kuwo horay meesha u joogo tababar u socday ahaayeen.
Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay sheegayaan in caawa haween kale oo murugo ay u tahay reer Muqdisho, qoysas badanna maanta farxad ay qoraxda ugu dhacday, balse caawa xaalkooda uu yahay alwasahar, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan qaraxyo isxigxigay in laga maqlay abbaare 8dii fiidnimo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyadaas qaar dadka qaar ay ku waramayaan in hoobiyaal qaarkood ay ahaayeen qaraxyada la maqlay. Dhowr qarax ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u muuqday in ay qorshaysnaayeen. Isgoyska Dabka, Sayidka ilaa iyo Shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo laga maqlay aaggaasi. Si rasmi ah looma oga goobta lagu bartilmaameedsaday marka laga reebo ilaa iyo iminka hal qarax oo la ogyahay bartilmaameedkiisa iyo cidda sida gaar ahaaneed loola beegsaday. Wararka soo baxay waxa ay tilmaamayaan in qaraxan lagu weeraray afaafka hore ee Xeranaac oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Madabadan, halkaas oo lagu qorayay dhalinyaro ku biiri rabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warshada Nanaca oo ah xero lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu qorayay askar cusub, ayaa mid ka mid a kooxda argagixisada ah oo nafti haliga ah wuxuu isku qarxiyey maqribnimadii caawa. Qaraxaas wuxuu ahaa mid ismidaamina oo ninkaas oo waxyaabaha qarxa isku soo qarxiyey ayaa la sheegay inuu dhex galay ciidamo cusub oo la qorayay, inkastoo ciidamada oo ninkan isku qarxiyey kuwo cusub ay ahaayeen iyo kuwo horay meesha joogo tababar u socday ahaayeen. Aan ilaa hadda xaqiijin rasmi ah laga helin, mase ahaatee qaraxaasi ismidaamina oo ahaa dhimasho iyo dhaawac ayaa labadaba ka dhashay, waxaana qaraxa xooggiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ugu dhow warshada Nacnaca ee magaalada Muqdisho. Halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd xero ciidan tan iyo markii laga saaray kooxda argagixisada Al-Shabaab guud ahaan magaalada Muqdisho sanadkii 2011. Xeradaasi waxay ahayd xero ay ciidanku degan yihiin, islamarkaana askarta lagu tababaro. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale xeradaasi la weeraray. Mar waxaa jirta lagu weeraray baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyo mar kale oo qarax nooca oo kale qof ismidaamiyo isku qarxiyey. Haddana waa mar kale faahfaahin rasmi ah weli lagama hayo. Qaraxu xilli habeen ayuu dhacay, sidaasoo kalena meeshu waa meel ciidan oo warbaahinta madaxa bannaan iyo dadkaba uma fududo inay goobtaasi tagaan. Insha Allah wuu ka soo kordho qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay oo faahfaahsanna waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaada.
Wararku waxay intaasi kusii darayaan in markii qaraxa uu dhacayay halkaasi uu ka jiray mashquul aad u xooggan. Qof naftiyahanida ah ayaa isku qarxiyey dhallinyaradii safafka dhaadheer ugu jirtay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada ayaa waxaa ka jirtay maalmihii aynu ka soo gudubnay cabsi aad u xooggan, gaar ahaan waddada Maka Almukarama oo madaxda dowladda sida weyn ay u adeegsadaan, iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo kale ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxyada ka dhacay Xeranacna. Wararka qaarba waxay sheegayaan 15 qofood inay dhan tahay tirada dhimashada, dhaawacana aan xog rasmi ah laga haynin, laakiin dad u badnaa shacab oo halkaasi ku sugnaa ay iyagu dhaawacyadu la kulmeen. War rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegatay qaraxa Xero Nacnac oo ay ku tilmaameen howlgal guulaystay oo uu fuliyey dagaalyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan si weyn uga xumaaday dadka reer Muqdisho oo dowladda ku dhaliilay in xitaa ay u taageeri weysay wax ka qabashada goobaha bartilmaameed kuwa Al-Shabaab oo la soo saaray. Wararka kale ee ka imaanaya isla magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir hoobiyaal ay ku dhaceen. Hase ahaatee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee hoobiyayaashaasi ay sababeen, iyadoona xoguhu ay intaasi ku darayaan in marba marka ka dambaysa reer Muqdisho cabsida ay ka qabaan in dhibaato ay wajahaan ay sii xoogaysanayso. Maalmi aynu ka soo gudubnay, safaaradaha reer galbeedka ee magaalada Muqdisho si isdaba jooga ay u soo saarayeen digniin qaraxyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku jira baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah Oo qaraxyo sida, kuwaas oo lala socdo halka ay kasoo sharcdeen, cidda halkaasi soo gelisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba dadka sida gaar ahaaneed gawaaridaasi u wataa oo iyagu ka mas-uulka ah in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Xaalka Muqdisho ayaa marba marka ka dambaysa sii adkaanaya, waxaana arrimaha kale ee ammaanka la xiriira ee soo baxaya ka mid ah in la kala fasaxay shaqaalaha Dahabshiil xafiisyada qaar ee ku yaala waddada Maka Almukarama. Tani oo loo sababeeyey inay tahay arrin ku saabsan ammaanka, kadib markii ay daahiyeen bishan maamulka shirkadda Dahabshiil lacago ay siin jireen ururka Al-Shabaab, oo ah lacago bilo ah oo Al-Shabaab ay ka qaadaan shirkadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in shirkadda Dahabshiil ay fasaxday shaqaalaha Muqdisho uga shaqaynayay sabab la xiriirta ammaankooda iyo in Al-Shabaab aysan beegsan. Xarunta Dahabshiil ee ku taalla waddada Maka Almukarama ee Muqdisho ayaa maanta haawaneyd, iyadoona maamulkii degnaa halkaasi ay isaga guureen oo hoteello ku yaalla agagaarka garoonka Aadan Cadde ay deegaansadeen, iyaga oo diidan in lacag ay siiyaan xilligan marka la eego ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana maadaama ay diiday in wax lacag ah ay siiso, in wax lacaga ganacsatada ay siiyaan ururka Al-Shabaab, arrintan waxay culays badan ku noqonaysaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa qarxiya cid kasta oo isku dayeysa in ay markaasi diidaan amarkooda la xiriira in lacaga la bixiyo. Xaaladda ayaan la ogaan karin. Warar dheeraad ah oo ilaa iminka lagama heli karo qaraxyada goobta ay ka dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah ee jira, iyadoona reer Muqdisho caawa ay u tahay habeen kale oo murugo, islamarkaana toddobaadkan oo keliya laga joogo markii qaraxyo waaweyn ay ruxeen isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 140 qofood, halka dhaawacyadu ay sii cagacadaynayaan in ka badan 400 oo ruux. Reer Muqdisho oo u muuqda hilib geed saaran, islamarkaana cadowga cid ka celinaysa aysan jirin, ayaa haddana arrinta layaab kale ee jirta waxay tahay in reer Muqdisho aysan haysan laamo ammaan oo ay isku haleeyaan. Ganacsatada bixinaysa lacagaha waxay leeyihiin: "Annagu diyaar uma nihin in Al-Shabaab aan lacag siino, laakiin waxaan sababta aan lacag u siinayn Al-Shabaab ay tahay in ganacsigeena aan ku badbaadsano ugu yaraan maalmo, maadaama aan ogsoonnahay in Al-Shabaab qaraxyada ay ridayaan xitaa annaga ay nagu burburiyaan innagoo lacagta bixina. Laakiin ma haysano dowlad aan isku halayn karno oo ammaankeena wax ka qaban karta." Fariimaha digniinta ah ee ammaanka la xiriira ee ka soo baxaya xerada Xalane safaaradaha ku sugan waxaa ka mid ah in la weerari doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale meelaha la weerari doono waxaa ka mid ah wasaarado iyo hoteelo muhiim ah oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ku jira. Waxaana muuqanaysa in xilligan marba marka ka dambaysa baqdinta Muqdisho ku jirta ay sii xoogaysanayso. Wixii xogaa ee ku soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale qaybta commentiga. Si naxariis leh waan kaaga codsanayaa dadka dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay qaraxyada caawa inaad u ducayso, dadka Soomaaliyeedna in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Sidoo kale ugu duceey. Mahadsanideen.